Waddankan aad u jeedaan, hooyadu hadday ilmaha haysan weyda, gaala Soomaaliyeed xaasid aan naag hayn ma laha. Silicsan war meeqaana soo marto hooyo carruurtii laga sii jiidanayo oo aabba xataa yidhaahda carruurteeda anaa mas-uul ka ah oo haysanayo. Waa biyo kuleelihii yaa yimid, saa ujeedaan. Holan aaday u qurux badan tahay kuleelaha, ma fahanteen? ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم فيديو عصبي ولاشين رومي channel oo ina lee البيت بيتكم والبنت بيتكم. Dhammaantiin waa ina salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo si walbaad ii daawanaysaan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka, waa channelkiini, gabadh waa gabadhiini. Maanta waxaan fadhiyaa banaan cidlo aan fadhiyaa. Caruurtii waxaan keenay dabaal. Meesha dabaashan aaday u kululeyd. Kabacdi waxaan iri videogan raba inaan ka hadlo. Haddeertaanaaba jaaniskas haysataa ma ka hadasho inta carruurta kugu dabaalanayso, meel aan carruurta ka fogeynaan joogaa. Horta asxaabay, ii soo dhawaada. Wallaahi warta waa ooyey, waa soo oohin dhammaystay arrintan social media ka taagan, gabadhan carruurta laga qaatay oo telefoonka maaragtay sidaa social media ninka carruurta iga qaatay waa kan dhehaysa oo hadda videoga bilowgiisa ah kusoo aragteen. Koley hooyo badan way ka oohisay, hooyooyinkun waa wada hooyo. Mar waxaa jirta marka haddaan Soomaali nahay aan indha ku garaadlayaal aan u badannahay jirto oo aan labada dhinac markii ay tahay hal dhinac aan wax ka fiirino mar walba ama hal dhinac aan wax ka aragno ayaa jirta oo dhacda. Laakiin mararka qaarkood waxyaalaha waxaa wanaagsan oo qurux badan markii aad rabtid in aad labada dhinacba aad wax ka fiirisid oo labada dhinacba aad maaragtay aad u baahan tahay inaad wax ka aragtid oo wax aad ka fiirisid, yaa qaldan, yaa gardaran. Marka anaga hadda uma joogno yaa qaldan, yaa gardaran, inkasta social media uu noqday, uu iska noqday meel maaragteen maxkamad ay noqotay. Horta hooyada Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Dadka social mediaha ku jira inta badan arrinta waxay uga hadlayaan hal dhinac bay uga hadlayaan, halka dhinac oo ah hooyada waa wuu xumeeyey ninka, hooyadii way ooyeysaa, hooyo unbaa la silcinayaa, hooyo unbaa la xumeynayaa, hooyo unbaa la daryeelaynin. Okay, weli ma arkin qof ka hadlaya ilmaha, weli ma arkin qof dhahaya ilmaha haddii la badbaadiyey waa alxamdulilah, weli ma arkin haddii la dhahayo hooyada caafimaadkeeda ha laga shaqeeyo, weli ma arkin qof dhahaya dadkii ninkii bay wada habaarayaan. Wareerkan waxa u qarsoon ma naqaano, wareerkan wixii hore ugu jiray ma naqaano. Aniga ka ahaan markii aan maaragtay dad xog ogaal aan soo weydiiyey, dad xog ogaaloo dariskooda ama dad yaqaana aan arrimo badan aan kasoo ogaaday, ma rabo inaan halkan keeno wixii aan soo maqlay, laakiin ka Ruumi ahaan waxaa rabaa in aan iniin sheego. Midda koowaad, in hooyada loo duceeyo inuu Ilaahay caafimaadkeeda u soo cesho. Midda labaadna waxa weeyaan, ninkan aad habaaraysaan, sababta aad ku habaaraysaan gabadhaa ooyeysaa aragteen, calashaan oohintaas ayaan ku habaaraynaa. Yacni waxaa laga yaabaa inay dembi iniga timaado. Midda saddexaadna, afraadna waxa weeyaan caruurta yararka ah, badbaadada caruurta yararka la badbaadinayo important weeyaan. Ilmaha haddii aan la badbaadin, hooyadaasna xanuunka maxaan ku rahdaa aan laga qaban oo aan la daaweynin, ogaada caruurtaas meesha way ka baxaysaa. Marka Soomaaliya horta anu midda aan raba inaa ina weydiiyo waxa waaye, caruurta hala dayaco oo hooyadii iyo caruurtii halaisku dul dayaco miyaa social media daaqada uga soo furateen oo aad u qaylinaysaan oo isku xiijinaysaan? Ha isku dul dayacnaadeyne halaisku daaya miyaad isku xiijinaysaan, mise waxaa isku xiijinaysaan caruurta iyo ilmahaba ninku ha isku haysto, ha yacni hala wada joogo? Horta mid baa inii sheegayaa, gabadha iyo ninka markay isla joogayaan ama ay carruurta wada korsanayaan, waa dad si xalaala isku qaba. Boontiga koowaad horta waa taas. Haddii ay qabitaanka uu dhammaaday ama dalqadihii ay reerka ka dhammaadeen aysan dib iskugu soo noqon karin oo ma aragta sharciga loo fiiriyo oo le dib iskuguma soo noqon kartaan, sharci waa dhammaaday, dalqadihiina way dhammaadeen, hooyadiina ay xanuunsanayso, ilmihii caafimaadkooda uu ma aragtay uusu fiicneen, ilmihii cunto karintoodii cuntada la siinayo aysan fiicneen, calashaan hooyo iyada ilmaha inay baalkeeda iskaga haysato oo maaragtay ay haysato way iska jeceshahay. Laakiin meesha aan joogno Soomaaliya ma ahan, walaalayaalo, Africa ma ahan, waddan gaalaan joognaa. Ilmahaas maanta hadday ma aragtay hooyadaas wax ay ku dhufato ama ilmahaas gaajo loo dilo ama ilmahaas guriga laga nadiifin waayo oo caafimaad dare ilmahaas u waxaysmeen, hooyadaa waa ujeedaan, iyadiyaa u baahan caawinaad, iyadiyaa waxay u baahan tahay daryeel.
Marka anigu waxaan odhan lahaa ilmahaas haddii aabbahood uu qaatay, alxamdulilaah inay tiraahdo oo maaragtay maadaama aysan gaalo ka qaadin. Waxaa kaloo aan maaragtay aan rabaa inaan wax aan ka iraahdo, hooyooyinku way kala adag yihiin. Hooyooyinku way kala adag yihiin, way kala qalbi adag yihiin. Hooyo waxaa jirto qalbigeedu uu adag yahay oo haddii ninkiiba ilmaha kaa qaata la yidhaahdo ha qaata dhehayso, iyo hooyo oo qalbigeedu aad u jilicsan yahay. Waxaa jirto, iska daa gaalada iska daaye, hooyo waxaa jirto oohinteeda aadan weli aada arkin oo baraha bulshada aada ka arag, oo aabbihii intuu ilmaha ka qaata iska daaya ee gaala ka qaateen, haddana taagan alxamdulilah taagan, alxamdulilah taagan. Hooyooyinka marka isku mid maahan. Hooyana oohinteeda iska badan, caloosheeda iska jilicsan. Hooyada haddii uu xanuun ugu darsoomo oo qayb xanuun ka mida uu ugu darsoomona, way kasii daraysaa. Waxay uga sii daraysaa waxa weeyaan dhibaatooyinka ay la kulmayso ama ay maskixiyan ay la kulmayso ayaa wuxuu yahay, maxaan ku rahdaa, gaaladii ay soo firfiirinays maanta waa markii ugu banaan wax ku duubaa, indha adeeg, indha adeeg, ma fahanteen? Hooyooyinka marka isku mid maasaa inii sheegay, way kala duwan yihiin, wayna kala adag yihiin. Inaan isku digano oo aan iscayno ama aan isdhahno maxaasaan loo yeel, maxaasaa loo yeelna, waa wax laga wanaagsan waaye. Only ani waxaan halka video soo duuba waxa waaye, wallaahi hooyadaas waan ka qaracmay, waana ka xumahay waxa ku dhacay, laakiin ma dhihi karo aabbahaas waa aabbo xun, la'anna waxaan u dhahayn aabbahaas caruurtiisii gaaladii ayuu uga soo hormaray. Maadaama uu gaaladii uga soo hormaray, uu yidhi anaa caruurtayda seef garaynaya oo haysanaya, iyadana hala daaweeyo, hala caafimaadiyo. Li'annahu fiiriya, hadda haddii ilmahaas ay gaala timaado ay qaadato, Soomaaliya maxaa dhihi lahaydeen? Waxaad ka dhigteen aabbihii ilmaha dhalay baa waxaa ka dhigteen iyo gaaladii inay ay siman yihiin. Aabbihii ilmaha dhalay oo ilmihiisii korsanayay oo ilmihiisii ka fakarayay ayaa waxaa ka dhigteen inuu yahay aabbo xun inuu yahay ayaa ka dhigteen. Haddii aabbahaas uu maanta ilmaha dayici lahaa oo ilmahaas cidlo uga tegi lahaana, akiid waxaa dhihi lahaydeen aabbo xun weeyaan. Aabo aabbihii dhalay yaa arkay? Aabbihii dhalay yaa ninkii dhala aaway? Hooyo unbaa ilmo laga qaataa hooyo. Bal fiiri, waa ninka keliya ee social media aan ku aragno oo intuu soo istaagay yiri gabadhaydu ilmahan ma hayn karto, anaa haynayo oo korsanayo, iyada inta la daaweynayo. Videoga hadda anigu aan arkay oo maaragtay aan TikTok ku arkay, luuqan dad badan baa iigu soo diray videogaas. Dadka caddaanka waxay leeyihiin ilmahaaga waad arkaysa ayay waqti waxaa u baahan tahay inaad nasatid, waxaa u baahan tahay adiga horta marka hore inaad isdaaweysid. Waa run, ilmahaaga safe ay ku yihiin baa laleeyahay, waa lagu haynaya ayay teemna waa arkaysaa. Ilmaha cunuga autism ku jira ee maxaan ku idhahdaa, iyadii xaaladaasi ku sugan tahay. Bal bilaa calaykum dumarow, ininkaa inii dhiibaye, gabadha iyo ilmuhu inay isku dhintaan miyaa rabtaan? Gabadha iyo ilmaha inaan la kala badbaadin miyaa rabtaan? Gabadha iyo ilmaha intay halkaas guriga ku dhex uraan inay gaal timaado miyaa rabtaan? Aad tirahdaan hoogaya ba'naya, Soomaaliya, Soomaaliya ka coy, gabadha qaaraha loo aruuriyo, masaasaa rabtaan? Gabadhaas wixii dariskeeda ah iyo wixii u dhow, waxaan anigu aan oran lahaa, haddiiba warkayga uu gaarayo, gabadhaas dhakhtar ha la geeyo, hadday cilaaj u baahan tahayna wadaadada ha loo geeyo, maxaan ku rahay, hala soo cilaajo, hala soo maskaxiyan ha loo soo dejiyo, ilmaheeda ha laga dhaadhiciyo aabbihii dhalo inuu haysto. Gabadhu waxay leedahay ilmihii aan wada haysano. Walaal macaanto, meesha waxaa taalo dalqadaa yaala, dalqadihii hadday dhammaadeen, hooyadii iyo aabbihii hal guri kuma wada noolaan karaan diinta Islaamka. Waxa aan fahmi la'nahay waxa weeyaan, ninba naag buu la guursadayey, balalafeeyey, xagguu aadayey, xagguu aadayey. War waxaanoo dhan, guurkaanoo dhan iyo waxaana ula guursaday, waxaana waxeeyoo dhanba, ininku war kama haysaan. Goormuu naagta guursaday? Naagta ma hadduu guursaday? Ma intuu qabay buu guursaday? War kama haysaan. Islaamooyinkiinaan social media fadhiyo wada qaylinaya oo wada argagaxaya. Haddii aad wax u taraysaan gabadhan, gabadhan wixii dariskeeda iyo wixii yaqaana waxaa u tareen, ha caawiyeen, ha garab istaageen, caafimaadkeeda ha ku dadaaleen. Waa inta ma aragtay ka fekeraysa gabadhan caafimaadkeeda ka fekeraysa. Haddii aad caadifiyad iyo hadal iyo views raadis aad tahayna, dee walaal macaanta, viewskaaga saa u raadso, maxaan ku idhaahdaa, iyo qayladaada saa u raadso. Okay, marka wallahi ani aadaan uga xumaaday, aadaan uga xumaaday gabadhaas. Waxaan aad uga xumaaday waxa waaye xaaladda ay ku sugan tahay. Ilmahaas aabaha qaata ani kama xumi. Dadkeena hadda hadlaya ee Soomaalida hadlaayo waxay u wada qaylinayaan ilmaha aabahood qaatay, ilmihii baa laga qaatay, araxda Allaha ka jibinaaga waaweyn oo habaarayaan arkay ninka. Wara maxaq baa ku leedihi markaa habaaraysaan? Intaa ninka habaaraysaan, gabadha maa u ducaysaan? Maxaa noo diida Soomaaliyay dhinaca fiican inaan wax ka fiirino?
Dhinaca wanaagsan inaan wax ka fiirino. Ninka hadduu soo abuse gabadhan, gabadha inay gabar daalan tahay waa loo jeedaa, inay gabar xanuunsanaysa tahay waa loo jeedaa, gabar qalbiga ka dhimato, qalbiga laga dil inay tahay waa loo jeedaa. Laakiin hadda waxaan u jeedna maxaa waaye? Hadda maxaan aragnaa? Hadda waxaan aragnaa waxa waaye aaba ilmihiisa kaxaystay iyo gabar xanuunsanayso. Marka gabadha waxaa loo baahan yahay in gabadhii la caawiyo oo ma aragtay mentally ahaan u xanuunsan tahay gabadha, jismiyan ahaan ay u xanuunsan tahay, jismiyan iyo mentally in loo cilaajo oo cilaaj la geeya u baahan tahay. Wixii uu ninkan kusoo sameeyey hadhowti iyada hadday caafimaaddo iyadaa kala xisaabtami karto. Meeshaan ka hadlaya ma fahmaysaan? Hadday beri caafimaado, ninkan wuxuu gabadha kusoo sameeyey iyada ayaa kala xisaabtami doonto iyo gabadhan dadkii dhalay. Ilaa gabadhan dad baa dhalay. Hadduu gabadhan isaga sidan usoo galay oo marxaladan gabadhan keenay, dadkii dhalay ayaa kala xisaabtamaya gabadhan, cidla kamay dhalanin. Okay, maxkamad lala fuliya gabadhan waa ninkan waa lala xisaabtamaya. Laakiin boontii maanta aan taaganaya waxa waaye ilmihii oo safe ah iyo hooyadii oo cilaaj u baahan. Ma fahmaysaan? Ana hadda hadalkay dhinaca kalaa u qaadina runey, maxaa dumarkaa maagtaa, dumarkaa yeeshaa? No, dumarka anugu dumar baan ahay. Haddii dumarku meeshay ma aragtay aan ku qaldanayna inaan isku sheego waayo. Ma aha micnahey gabadha hadda xanuunsanaysa inaan leeyahay way qaldan tahay. Gabadhaana way xanuunsanaysaa, gabadhaan nasashay u baahan tahay, way daalan tahay. Qof walba oo caqli leh wuxuu arkayaa gabadhan hooyadan inay tahay hooyo daalan, hooyadan inay tahay hooyo u baahan in la caawiyo. War Soomaaliya, wanaagga aan isku garab istaagno, xumaantan aan isku garab istaagayno aan iska dayno. War gabadhaan aan iska dhigaysaa inaad u hiilinaysaan, haddana aad ka hiilinaysaan, iska daaya. Ana dadkan hadda waxaan u arkaa inay gabadhan ka hiilinayaan, uma arka inay gabadhan u hiilinayaan. Laannahu haddii aad gabadhan u hiilinaysaan, ilmaheeda inaad u hiilisaan xaqa inagu leedahay, ilmaheeda inaad u hiilisaan xaqa inagu leedahay. Laannahu ilmaheeda marxaladda situationka maanta ay gabadhan ku jirto oo qurbo ay la joogto, ilmo kuma korin karto. Caqligiina ha shaqeeyo. Wuxuu yacni fiiri, adi haddaa tahay hooyo caafimaad qabta, dumarkeena Soomaaliyed waxaan u badannahay inaan isbarbar dhigno ama aan isku wada lifaaqno tii caafimaadka qabta iyo tii xanuunsanayd. Hooyadu hadday xanuunsan tahay oo hooyada iscafwan, hadday hooyadu caafimaad qabto ee ilmaheeda korsanayso, walaal, hooyo xanuunsanaysa haddaad aragtid, adiga marxaladaada ha ka soo qaada inaa adiga iyada same aad tihiin. Adiga iyada same ma tihdin, farqi weyn baa ina dhexeeya. Hooyo caafimaad qabtaa tahay, only hooyo lasoo furayaa tahay oo garoob ah oo ilmaheeda korsanaysaa tahay adiga. Okay, ninka waa isoo abuse jiray, waa isoo xumeyn jiray, nolosha waa kasoo baxay, waa kabsaday. Haddaad kabsatay, walaa, dadku isku qalbi ma ahan. Hooyadan haddii qalbiga laga soo jibiyo oo qalbigeedu jaban yahay oo ay xanuunsanayso oo ay u baahan tahay caawinaad, waa aragteen ilinta iyo siinka iyo ilinta iyo adduunka saas uga wada socdaan. Waa aragteen xataa luuqadeeda baytar ma ahan. Okay, hooyadaas hadhowti maanta maalin ay kasii xun tahay, hadday intay middo qaadato ilmaha wada birayso, maxaa odhanaysaan markaa dhowtiin? Maxaa dhihi lahaydeen? Ninku waa nin xun, ilmihiisi muu caawiyo, ilmihiisi muu korsado, ilmihiisi muu lahaayo. Meel nili raaca ma lihdin dumarow, meel nili raaca ma lihdin. Dhinac iskugu beero, dhinaca aan isku raacno. Waayo habeen iyo maalin halkan waxaan la taaganaa nin Soomaali carruurtiisa ma rabo. Waa ninkii ugu horeeya aan aragno carruurtiisa ku qoran yahay oo carruurtiisa mas'uuliyad ka qaadi karo oo yiri carruurtee anaa dhexda u xiranaya oo haysanaya, maamadaana hala daaweeyo. De hadduu yiri, wallaahi waxa waayaan nin fiican waayaan dhihi karaa aniga. Laano wixii aan soo arkayno dhan waxay ahaayeen hooyo hooyo silicsan. War meeqaana soo marto hooyo carruurtii laga sii jiidanayo oo aabba xataa yidhaahda carruurteeda anaa mas'uul ka ah oo haysanayo aan weyne? Meeqa hooyo ayaa carruurtooda isaa ku maqan tahay oo aabbayaashooda magaalada ay marayaan ay joogaan? Ma aragteen welito? Ma aragteen? Yacni hadda hooyadaasna waxaad la rabteen intaa in la eg baa la rabteen. Soomaali, naag Soomaaliyeed xaasid aan naag hayn ma laha. Naag Soomaaliyeed oohintan iyo qiira jabaantan iyo daaqadahan lasoo furanay iyo hababa'dan iyo degdemtan ma aragtaa iyo maxaan ku rahdaa gabadhan oo loo qiira jabaanaya ha layska joojiyo. Gabadhan qofkii raba inuu caawiyo ha u duceeyo. Midda koowaad inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Midda labaadna oo lagu caawin karo waxa weeye, saan hore videoga ugu soo sheegay, dadka gabadhan u dhow cilaaj ha geeyeen, dhakhtar ha geeyeen, daawooyinkeeda hala siiyo. Maskaxdeeda hadday u degto oo gabadhan aad ku dhiirigelisaan oo physio aad geysaan oo aad ku dhiirigelisaan gabadhan hadday caafimaad in ilmaheeda loo soo celinayo, aad ku dhiirigelisaan wake up, lugahaaga isku taag, caafimaad oo moralan loo dhiso oo jismi qalbiyan loo dhiso. Gabadhan qalbigay ka dilan tahay oo ka dhimatay oo qalbiyan loo dhiso oo qur'aan badan la saaro, oo xataa haddii la awoodo in Soomaaliya loo diro gabadhan qur'aan badan lagu soo cilaajo, lasoo saaro, iimaankeeda suu qawi ugu noqdo, Lagu dhiirigeliyo inay salaadeeda salaad aysa maaragtay aysa ka tegin, ee salaada tukato oo Qur-aanka ay akhrisato. Haddaysa uqon Qur-aanka la baro. Gabadhan dhiirigelin waxay u baahan tahay dhan diineed iyo dhan maadiya u baahan tahay, oo caafimaad in psychologue ama maaragtay cilaaj nafsi loo geeyan way u baahan tahay. Waxay kaloo u baahan tahay in Qur-aan badan la saaray u baahan tahay oo si fiican loo cilaajiyo u baahan tahay. Gabadhan waxay u baahan tahay in lasoo kabo, in dib loo soo qaado, in dib ma aragtay maxaan ku rahdaa laiskugu keenkeena lafaheeda iyo qalbigeeda laiskugu keenkeenay u baahan tahay. Hooyadan ma ahan hooyo hadda ilmo korsan karta. Hooyadan hooyo iyada waxa waaye u baahan caafimaad u baahan. Marka aniga videoga kasan kusoo gabagabeynaya. Ilaahay caafimaad ha siiyaan leeyahay. Dumaroo sida isku dhaaman waa ina leeyahay, isku hiiliya, isgarab istaaga, caafimaadka iskugu hiiliya, xanuunka iskugu hiiliya, qiira jabaankan iyo beentaana iska joojiya, runta isku sheega. Qofkii caafimaad u baahan isdaawey dhaha, qofkii daawo ilmihiisa haysan karana ilmaha haysa dhahay. Laakiin bababababa sheeko meelay u jooda iyo meelay ka jeeda aan la oqoonin, oo maxaan ku idhahdaa ilmihiiba aan laga fakaraynin. War ilmaha waddankan aad u jeedaan, hooyadu hadday ilmaha haysan weyda gaala haynaysa, waa ogtihiin. Alxamdulilah dhahaya, ilmihii hadduu aabood haysta alxamdulilah dhahaya. Maanta maalinay ka fiican tahay oo yacni aan leenahay maanta maalinay nooga fiican tahay ma jirto. Waayo waxaan arkaynaa ilmo aabahood uu leeyahay anaa mas-uulka ah, intay gaal iga qaadan lahayd anaa ilmahayga haysanayo. Halkaas ayniga tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii maaragtay qaldan iyo wax maaragtay shaydaanay ahaatay. Waa walaashii Rubi Janaayo ina le videoga noo share gareeya, subscribe-ka noo saara, noona le gareeya. Maalin wacan baa ina leeyahay. Bye bye. Hooyooyinka Soomaaliyeed Ilaahay dhibaatada iyo culayska ha ka dulqaado. Culays iyo dhibaataa saaran hooyo Soomaaliyeed. Culayska iyo dhibaatada Ilaahay ha noogu bedelo. Qurbahan aan nimid waa ku silicsannahay. Hooyo Soomaaliyeed ku silicsan, hooyo Soomaaliyeed ku ooyeysa, hooyo Soomaaliyeed ku rafaadsan. Marka Ilaahay maaragtay kheyrkana waafajiyo.